Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo caalamkaba ee xilligan uu idiin hayo Somali Life Media. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dilka Ikraan Tahliil oo weli hadalhayn badan ay ka taagan tahay iyo madaxweyne Farmaajo meesha uu ka taagan yahay ayaan warbixin idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan culumowdiin ka hadlay dilkaasi, haddaba maxay ka dhaheen? Waa daawan doontaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo qiil uu sameeyey maamulkiisa kadib markii uu ka adkaan waayey marxalado badan oo ka taagan maamulkaasi. Dhulka tiyaatarka la rabay in la iibiyo, maxay tahay sababta in loo iibiyo iyo sababta ka dambaysa in la kireeyo? Xogaa ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Qodobadaas iyaad warkeena ku daawan doontaan ee fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka subscribe saar, siina share garee si waxyaabaana halkan aan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka waxyaabaana halkan aan soo gelino. Markana aan ku bilowno wararkeena. Tan iyo markii ay bannaanka u soo baxday in shirkad gaara laga kireeyey dhul ka mida tiyaatarka qaranka si looga dhiso makhaayad ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn xoogan oo ku aadan awoodda dowladda ee bixinta hantida qaranka. Dadka sharciyan aqoonta u leh arrintan ayaa sheegaya in markii laga hadlo lahaanshaha dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagana eego dhanka sharciga ay dowladdu leedahay dhulka, halka kheyraadka dhulka iyo kan baddana ay yihiin hanti qaran oo ka dhaxaysa dadweynaha oo ah hanti dadweyne. Qodobka 42aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya farqadiisa koowaad ayaa dhigaysa in kheyraadka badda iyo kan beriga labaduba yihiin hanti dadweyne, sida uu wasiirkii hore ee howlaha guud Injineer Saadaq Cabdulaahi u sheegay BBC da. Injineer Saadaq ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay iibin karto wixii dhul dowladeed ah loona arko dan qaran oo weliba ay ka iibin karto shirkad ama shaqsi gaar ah, balse loo baahan yahay keliya in dowladdu u marto nidaamka sharciga ah iyadoo la waafajinayo xeerarka dalka uga yaala arrintan. Marka hore ee soo jeedinta arrintan waxaa iskale guddiga qaran ee wakiilka uga ah dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale qayb ka ah arrintan oo ku lug leh golaha deegaanka dhulka ku yaala. Markaa kadibna waa in la raadiyaa si loogu tartamo oo ciddii ku guulaysata ay sidaa ku hesho, ayuu yidhi. Dakhliga ka soo baxa dhulkaasi iibkiisa waa in uu si toosa ugu xaroodaa qasnada dowladda oo aanu ku dhicin gacan wasaarad gaar ah ama mid shaqsi gaar ah. Dhinaca kale, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa soo bandhigay shan qodob oo wasaaradda warfaafinta ka dulbooday markii la bixinayay qayb ka mida dhulka tiyaatarka qaranka, islamarkaana ka hor imaanaya wareegtada lagu bixiyey dhulkaasi, kuwaasi oo kalea qodobka 43aad ee dastuurka kumeel gaarka ah dowladda Soomaaliya, qodobka 50aad iyo qodobka saddexaad oo ah amar madaxweyne oo ku taariikhaysan 19-ka Janaayo ee sanadkii 2018-kii, taasoo lagu caddeeyey in ay sharci darro hibeynta, bixinta iyo wareejinta dhulka dowladda ay tahay. Qodobka afraad ayaa ah xeer ra-iisul wasaare. Si kastaba ahaatee, meel adag waxaa iska taagay hanti dhowraha guud ee qaranka bixinta dhulka danta guud ee loo maray sifa sharciga aan waafaqsanayn, iyadoo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda looga digay in hantida ummadda Soomaaliyeed u maamulaan si gaar ah kana faa'iidaystaan xilliyada kala guurka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay dib u dhaca ku yimid maamulkiisa iyo waxqabad la-aanta xukuumaddiisa ayaa ugu qiil sameeyey in uu ku soo aaday xilli uu taagan yahay khilaaf xoogan oo dhanka doorashooyinka. Waxa uu sheegay in iyada oo muddo kooban uu dhisan yahay maamulka Hirshabeelle uu qayb ka noqday xalinta khilaafaadka doorashooyinka, midaasi oo sida uu sheegay uu ku mashquulay oo waxa badan ay ka qabsoomi la-yihiin maamulkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in caqabadihii badnaa ee ku gudbanaa doorashada laga soo gudbay badankooda, islamarkaana uu dalku u jahaystay doorashooyin ka maamul ahaana ay diyaar u yihiin qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare. Cali Guudlaawe oo ka mid ah madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu maamulkiisu wajahaya khilaaf iyo xiisado ka dhashay doorashadii uu kusoo baxay Cali Guudlaawe, taasi oo ilaa hadda ka taagan dowlad goboleedka Hirshabeelle, xal muuqdana aan laga gaarin. Si kastaba haatee, Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu la daalaadhacaya muddooyinkii dambe eedo iyo Dacaayado ka dhan ah in uusan tegi karin qaybo ka mida maamulka uu ka taliyo oo xiisado ay ka taagan yihiin awgeed. Dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu abuuray argagax iyo hadalhayn badan, iyadoona sidoo kale ay jiraan dad badan oo la afduubtay. Hay-adda NISA oo Ikraan ay ka tirsaneyd ayaa waxay afduubka iyo dilka ku eedeysay dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ayaa durbaba iska fogeysay eedeyntaasi, iyadoo sheegtay in eedeyntaasi ay ula yaabtay si lamida sida shacabka Soomaalidu ay ula yaabeen. Siyaasiyiin badan oo ka hadlay dilkan uu ka mid yahay Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Caynte, Xasan Sheekh Maxamuud Shambaloolshe, Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, Taabid Cabdi iyo kuwo kale, waxay falcelinteedu inkastoo ay ahaayeen qoraallo kala duwan, haddana hal micno oo keliya ayay ku dalbanayeen in ra-iisul wasaare Rooble uu tallaabo qaado. Waxaana arrintaasi sidoo kale la qaba shacabka Soomaaliyeed oo badankood uu kuurgelid ay u sameeyeen arrintaasi iyo sida ay u dhici karto. Waxay ra-iisul wasaaraha iyaguna ka dalbanayaan in badankooda ay dalbanayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu tallaabo qaado deg dega, islamarkaana dadka arrintan lagu tuumayo cadaaladda la marsiiyo. Baaqiyada ku socda ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxay dhalisay su-aal: maxaa loo waayay cid baaq u diraysa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka codsanaysa inuu wax ka qabto xaaladan taagan? Arrimahaasi oo dhan ayaa ah kuwo taagan. Sidoo kale baaqiyada ku socda ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxay macno weyn ka bixinayaan halka uu maanta Farmaajo ka taagan yahay Soomaaliya, sumcad ahaan iyo sharciyad ahaan, haddii uusan dareensan yahay iyo haddii kaleba. Dadka dalbanaya inay cadaalad hesho Ikraan ee dhinaca maraya Farmaajo una qaylinaya ra-iisul wasaare Roble waxay Farmaajo u dirayaan fariin laba micno leh: kow, inuusan sharciyad madaxweyne haysan; labo, haddii uu haystana aysan ku kalsoonayn inuu cadaalad heli karo qofkii xilligaasi cadaalad looga dalbado. Madaxweyne Farmaajo waxa uu muddo xileedkiisu dhammaaday 7dii Febraayo ee sanadkan 2021-ka, waxaana dad badan ay rumaysan yihiin inuu kursiga ku fadhiyo sharci darro oo ay tahay in aan waxba laga weydiinin masiirka ummadda iyo dalkaba. Farmaajo ka hor waxaa jiray madaxweyneyaal wakhtigooda dhammaaday sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana marnaba aan sharciyadooda dood la gelin. Sababtuna waa in aysan isku dayin muddo kororsi, islamarkaana jifallo kasta oo ay awoodaan u dhigin in ay dalka ay doorasho ka dhici weydo, sida madaxweyne Farmaajo oo kale uu xilligan uu sameeyey. Madaxweyne Farmaajo waxaa inta badan dhimatay sumcadiisii uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed, taas ayaana u qiil ah kadib markii madaxweyne Farmaajo uu isku dayey dhowr godob. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad halkan kala socoteen xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.